Degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo la magac baxay Maakhir, kuwaasi oo ku dagaalamaya gudaha iyo duleedka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilo xogogaal ah oo ku sugan gudaha degmada Ceerigaabo ayaa Dulsar TV uga waramay in dagaal xoogani ka socda halkaasi saaka waa berigii bilowday, iyadoo ilaa shalay la isku hub uruursanayay dhagaxbada teelteelana ka socdeen duleedka magaalada. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa horey uga goostay garabka Somaliland, isagoo markaasi tegay deegaan aan sidaasi uga fogeyn magaalada Ceerigaabo. Waxa uuna soo abaabulay ciidamo xoogan, kuwaasi oo dagaal ku soo qaaday ee ciidamada ka jooga Somaliland gobolka Sanaag. Waxa ayna wararku sheegayaan in dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo halkaasi ka dhacay, iyadoo inta badan xaafadaha magaalada Ceerigaabo la isaga qaxay oo ay shacabku ka barakaceen. Waxaana wararku na soo gaaraya ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dagaal xoogan oo markaa labada dhinac u dhexeeya. Wixii warar oo kasoo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta Dulsar.